Marka ugu horreysa muuqaalka waxaan arki karnaa ninkan oo halkani soo galaya, asaga oo si toos u aadaya goobta cabitaanada. Markii cabitaanku uu soo qaatana wuxuu imaanayaa meesha qasnajiga ah. Waxaa lagu dhahayaa keen, iskaan ayaa la saarayaa, kadibna qiimaha cabitaanka ayaa laguu sheegayaae. Ninkani meeshaas ayuu muran ka bilaabayaa. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyana muranka waxaa ku xiga ninkan inuu sameeyo gacanka hadal, asagoo aan arki karna inuu wax tuurtuuraayo. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ninkii qasnajiga fadhiyey wuxuu bilaabayaa inuu nafsadiisa difaaco, asaga oo soo qaadanaya ul. Balse tillaabada xigtay maxay noqon doontaa oo ninkan uu ku jawaabayo? Tillaabada xigta ninkan uu samaynayo waxa weeyaan in uu la soo baxo bistooladiisa, dabadeedna uu dilo ninkii qasnajiga fadhiyey. Haddaba wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa la arki karaa ninkan inuu si toos u soo baxaya, asaga oo su aadaya gurigiisa. Kaamirooyinka gurigiisa ku xiran waxayna tusayaan ninkan oo halkani socda, weliba asaga oo gacanta ku wata cabitaankii uu dukaanka sida qasabka uu u soo qaatay. Waaba ka'annamaa in uusan waxba samaynin ninkan. Haddaba booliska markii ninkani gurigiisa imaadeen iyagoo kaamirooyin kaashanaya, waxaa halkaas looga imaaday ninkani, gacanta ayaana lagu dhigay. Balse dembibaarayaashu halkaasi waxay ku dareemeen ur zaa'id ah. Markii qolkiisa baaritaan xooggan lagu sameeyey, qolka ka sii dambeeya halkaa waxay ka heleen wax kale oo aad iyo aad u argagax badan, waana inay halkaa ay ka heleen haweenay meyd ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa kuma ninkani? Sideese ugu dambayntii ninkan cadaaladda loo horkeeni doonaa? Maxay ahaayeen caddaymihii la yaabka lahaa ee kaamirooyinka daaha ay ka qaadeen? Maxaase ugu dambayntii ninkani lagu xukumi doonaa? Kiiskan oo maalmahani viral ka ah baraha bulshada ee luqadda Ingiliishka ku baxa ayaan maanta ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan oo halkani ku midoobay. Haddii aad hore nula joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonna waxay nooga imaanaysaa magaalada White Oak oo ka tirsan countiga loo yaqaana Montgomery. Countigan ayaa ka sii tirsan gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Dhacdadeennu waxay bilaabanaysaa xilli saacaddu ay eeday 2:45 PM, taariikhduna ay ku beegneeday Disembar 8-deeda sannadkii 2022-da. Haddaba meeshani store-ka ah amaba supermarketka ah waxaa la arki karaa shaqada ka socota inay caadi tahay, customers yar ayaana hadda jooga. Marka ugu horraysa waxaa la arki karaa nin xiran shaar madow oo halkan wax ka iibsanaya. Ninkan wuxuu doonayay gaas in laga iibiyo. Ninkan marka ugu horraysay halkan uu soo gali deetana markii uu la hadlay qofka qasnajiga fadhiyey wuu laabanayaa asaga oo gaaskiisa gaariga ku soo shubanayo. Wax yar kadibna wuu soo laabanayaa asaga oo markaas ugu dambayntii bixinayo lacagta. Ilaa iyo hadda wax walba waa caadi, balse markii saacaddu ay soo gaartay 2:58 PM, waxaa la arki karaa nin soo gelaya halkan asaga oo si toos u aadaya qaybta cabitaanada ee meeshan supermarketka ah. Ninkan ayaana soo qaadanaya cabitaanka lagu magacaabo iced tea. Markii uu soo qaato dabadeed wuxuu u imaanayaa ninka qasnajiga fadhiya. Ninka qasnajiga fadhigan wuxuu ku dhahayaa keen, scan ayaan saarayaa cabitaanka. Balse ninkani wuxuu bilaabayaa muran. Halkaas ayuuna ka bilaabmayaa ubuucda khilaafkooda. Ninkan ayaana qaldan sida aan u jeednaba, sababtoo ah asagoo cabitaanka iska soo qaatay ayuu haddana diidayaa in scan la saaro oo lacagtii dabadeed loo sheego. Asaga oo lacag aan bixinin ayuuba sidaasi muran ku bilaabayaa. Waxyar kadibna waxaa la arki karaa dhalinyaro meesha soo gelayso iyaguna doonaysa inay wax iibsadaan. Murankii wuu sii siyaadayaa, ugu dambayntiina waxaa la arki karaa mar kale ninkii cabitaanka soo qaatay ee diiday inuu lacagta bixiyo asagoo u beddelaya hadalkiisii gacanka hadal, asaga oo meesha waxyaabihii yaalli ku tuurayo ninka qasnajiga fadhiya.
Ninka qasnajiga fadhiyan wuxuu soo qaadanayaa ul, asaga oo bilaabaya nafsaddiisa inuu difaaco. Balse wakhtigaasi wixii ka dambeeyey maxaa dhici doonaa? Sida kaamirooyinka aan ka aragnaba, ninkii cabitaanka soo qaatay ee muranka bilaabay ee diiday inuu lacagta bixiya hadda wuxuu la soo baxayaa bistoolad, asaga oo markaasi toogan doonaa ninkii qasnajiga fadhiyey. 7 rasaas ayuuna ku dhufanayaa. Dhammaan dadkii meesha jooga oo dhan way cararayaan, ha ahaadaana shaqaalihii goobta ka shaqaynayay iyo kastamariskii meesha wax ka iibsanayay. Waxaa la arki karaa ninkani markii uu sameeyey ficilkiisii argagaxa badan lahaa inuu si deggan cabitaankiisa u qaadanaya, asaga oo meesha ugu baxayo si deggan, marnaba kama qasnaba, waaba ka'annamaa inuusan waxba samaynin ninkan. Haddaba markii ninkan uu sidaas u sameeyey ficiladiisii argagaxa badan lahaa, dadkii oo dhanna sidaasi meesha ugu kala carareen. Dadka meesha ka cararay waxaa ka mid ahayd oo soo geli rabtay haweenay wadata gaari madow ah. Haweenaydaasna markii rasaasta ay maqashay isla markiiba gaarigeeda way kala firaysay, iyada oo deg deg u wacday laamaha amniga, iyadoo u sheegtay meesha ay wax ka dhaceen iyo adreeskaba. Saacaddu markay ahayd 3:06 PM, laamaha amniga goobta ayay soo gaareen. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa ahayd inay dhibanaha ay fiiriyaan. Dhibanahani weli ma nool yahay mase wuu dhintay, sidaa ayay jeekimayeen dembibaarayaasha. Balse nasiib darro, waxaa la xaqiijiyey dhibanahan inuu dhintay, asaga oo jidhkiisii meelo badan ay ugu dhaceen rasaasta. Qolfoofta rasaastana meesha ayay buuxday. Dembibaarayaashu isla markiiba ninkani dhibanaha waxay ula carareen isbitaalka. Ninkani dhibanaha ah waa nin 61 sano jir ah, wuxuu ka soo jeedaa waddanka Itoobiya. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa Eyalu Wandumo. Ninkan waxaa waddanka Maraykanka keentay xaaskiisa. Aad buu ugu faraxsanaa noloshiisii ugu bilaamatay waddanka Maraykanka. Nolol deggan ayuu ku jiray ninkan, balse sidaas arxandarrada ayaa maanta loo dili ninkani. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay aruuriyaan dhammaan raadadkii faldembiyeedka, sida qolfoofta rasaasta iyo waxyaabaha la midka ah. Tillaabada saddexaad ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay waraystaan dadkii goobjoogayaasha ahaa, siiba shaqaalihii kale ee meesha ka shaqaynayey. Shaqaalihii kale ee meesha ka shaqaynayay waxay sheegeen ninkaasi magaciisu in aysan garanaynin, balse waxay yidhaahdeen shaqaalahan, ninkani wejigiisa naguma cusba, dhowr jeer oo kala duwan ayuu halkani qalalaase ka sameeyey, waa nin Black American ah. Iyada oo waraysiga sidaas loo wada, goobta waxaa soo gaaray ninkii meesha maamulaha ka ahaa mehraddani. Ninkii maamulaha ka ah markii goobta u yimaaday, asaga oo aad u xanaaqsan wuxuu ku xanaaqay dembibaarayaashii kiiskani baaraysay, asaga oo ku yidhaahday, ninkani waa nin aan idiga soo dacwooday one week ka hor, sida ay ii sheegayaan dadka shaqaalaha halkani ka ah. Ninkani hadda ka hor ayaan idiga soo dacwooday, halkan wuxuu ka sameeyey qalalaaso, waad ii timaadeen idinkana. Markii aad ii timaadeen oo ninkaas aad wayseen, waad iska fadhiisateen oo waad ka aamusteen. Bal hadda ka warran haddii aad samay laheedeen ficil dhab ah, maanta arrintan marnaba maysan dhacdeen. Haddaba ninkani meesha maamulaha ka ah hadalkiisa waa sax, oo waxaa xaqiijinaya kaamirooyinka dukaankiisa ku xidhan. Isbuuc ka hor ayuuna ka soo dacwooday. Maanta dhacdada xilliga ay dhicayso taariikhdu waa Disembar 8-deeda. Maalinta ninkani maamulaha uu soo dacwoonaynin taariikhdu waxay eeday Disembar 1-deeda. Aan dib ugu laabanno caddaymihii ay duubeen kaamirooyinka hal isbuuc ka hor. Waxaa la arki karaa marka ugu horraysa ninkan inuu soo galay mehradda maalintan oo taariikhdu ay ku beegnaeday Disembar 1-deeda. Waxaa la arki karaa marka ugu horraysay asagu goobtan uu soo galay inuu bilaabay ninkani inuu tuugsado dadkii kastamariska ahaa ee meesha joogay. Ninkani dembiilaha ah markii goobtan uu soo galay uu bilaabay inuu tuugsado dadkii kastamariska ahaa ee meesha joogay, mehradda waxaa ku sugnaa ninka maamulaha ah. Aad buu ugu xanaaqay waxa uu samaynayo ninkan, asagoo markaasi ku yidhaahday, goobta ka bax, halkani ma aan meel lagu tuugsadee. Balse ninkii wuxuu bilaabay inuu la murmo ninkan. Isla waqtigaasi wuxuu bilaabay sida maanta uu sameeye camal in uu tuuro waxyaabihii meesha yaalay, asagoo ku tuuraya maamulaha.
Isla wakhtigaas waxaa la arki karaa ninkii dukaankani maamulaha ka ahaa oo aad u xanaaqay oo soo qaadanaya ul, asaga oo si toos u soo aaday meeshii uu taagnaa ninkani. Waxaa la arki karaa inuu hadda usha ku guulguulayo. Sidoo kale waxaa la arki karaa haweenay fadhisa meesha khasnajiga ah oo ka mida shaqaalaha dukaankan oo wacaysa nambarka gaaban ee booliska ee 911. Haddaba ninkii maamulaha ahaa wuxuu ku soo laabtay meeshiis asagoo markaasi sugaya booliska, balse ninkani marna uma joojinin waxyaabihii asagu uu soo tuurayey. Mar kale ayuu haddana soo tuurayaa. Ninkii maamulaha ahaa mar kale ayuu ushiisa la soo baxayaa, asagoo hadda markaasi damcaya inuu ku dhufto ninkii wax soo tuurtuurayey. Haddaba xaaladdu markii halkaa ay marayso, haweenay ka mid aheeday dadka macaamiisha ah ayaa la hadlaysa ninkani dhibaatada meesha ka samaynaya, iyada oo ku dhehayso: "Fadlan waan ku baryayaaye iska dhaaf, inta booliska hadda aysan kugu imaanin, adigu halkaani ka tag, anigu taladaas ayaan ku siinayaa," iyada oo weliba si deggan u dhehayso. Ninkani warkaasi markii lagu dhahana wuu baxayaa, asagoo aad u xanaaqsan ayuuna meesha ka baxayaa. Waxyar kadibna laamaha amniga goobta ayay imaadeen sida la xaqiijiyey. Markii booliska goobta ay imaadeen, halkaas waxay ka bilaabeen waraysi iyaga oo waraysanaya maamulaha iyo shaqaalaha, balse ficilka ay sameeyeen keliya wuxuu ahaa inay waraystaan oo meesha ay ka baxaan. Qaladka ugu weyn ee booliska maalintaas ay sameeyeenna waxay eeday marnaba inaysan raadinin oo iyagu ay isku mashquulinin ninkaasi dembiilaha raadintiisa, ilaa ugu dambayntii maanta uu sameeyo dhacdadani argagaxa badan leh. Haddaba aan ku laabanna goobtii ay wax ka dhaceen iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Ninkani markii uu sameeyey ficilka toogashada ah, asaga oo wata cabitaankii sida sharci darrada uu ku qaatay, si deggan ayuu goobta ugu baxayaa. Kaamirooyinka waddooyinka sii xiran ayayna taxraac ku samaynayeen laamaha amniga. Nasiib wanaag, ninkani wuxuuba degganaaba meeshani dhacdada uu ka sameeyey meel aad ugu dhow. Saacaddu markay ahayd 3:03 PM, inta booliska aysan imaanin ayuuba gurigiisa ninkani gaarayaa. Halkan dhismo ku yaalla ayuuna gelayaa ninkani. Waxaa la arki karaa dhismihii asaga uu degganaa kaamirooyinkii ku xirnaa in ay mar kalena tusayaan ninkan oo halkani galaya, welina gacanta ku haysta cabitaankii sida sharci darrada asaga uu ku soo qaatay. Qolkiis ayuuna ugu dambayntii sidaa ku gelayaa. Hadda dembibaarayaashu waxay aqoonsadeen ninkani meesha rasmiga asaga uu deggan yahay. Si deg deg ah ayay gurigiisa ku tageen oo way hareereeyeen. Ugu dambayntiina qolkiisa ayaa ninkani lagu tagayaa asagoo halkaas iska jiifaba. Markuu u horraysa ee dembibaarayaasha ninkani qolkiisa ay tegayeen, halkaas waxay ka dareemeen ur zaa'id ah. Tillaabada ugu horraysa ee dembibaarayaashu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay markaa ay qabtaan ninkan. Waa isla shaqsigii aan arkaynay ee meesha mehradda qalalaasaha ka soo sameeyey. Shaqsigaa ayayna gacanta hadda ku dhigayaan dembibaarayaashu. Markii ninkani gacanta ay ku dhigeen, urkii goobta ka soo baxaya ayaa tixraac xooggan lagu sii sameeyey. Markii urka tixraac xooggan ay ku sii sameeyeen, urkaas wuxuuba ka soo baxayaaba ninkani qolka laga qaban doono qol gadaashiisa ku yaallay. Halkii ayayna galeen. Halkaas haddiiba ay galaan, dembibaarayaashu waxay kala kulmeen dhacdo kale oo argagax badan, iyaga oo halkaasi ka helay haweenay meyd ah oo meydkeedu weliba uu aad u qurmay. Markii dhibanahani meydkiisu si fiican ay u fiiriyeen dembibaarayaashu, waxaaba la ogaadayba dhibanahani meydkiisa inuu halkan yaallaa wax ka badan muddo hal bil ah. Taas ayaana dembibaarayaasha la yaab ku noqotay, iyada oo isla markaasba la bilaabay dhibanaha in meesha laga qaado, iyaga oo dembibaarayaasha sidoo kale baaritaan xooggan ka samaynayay qolka dhibanahani meydkiisa laga helay. Markii halkaasi baaritaan xooggan laga samaynay, halkaa waxaa laga helay qolfooftii rasaasta. Waxyaabahaasna waxay ahaayeen caddaymo aad iyo aad muhiim ugu noqon doona dembibaarayaasha. Tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen ayaa waxay ahayd dhibanaha meydkiisa in ay qaadaan. Sidoo kalena tillaabooyinka kale iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd ninkani si deg dega inay u xirxiraan oo ay geeyaan qolka dembibaarista. Ninkani dembiilaha ah waa nin 34 sano jir ah, waxaa lagu magacaabaa Dori Domin More.
Sidoo kale dembibaarayaashu tillaabooyinka kale iyagu ay qaadeen waxaa ka mid ah in ay waraystaan dhismihii ninkan uu degganaa dadkii mas'uulka ka ahaa. Dhismahan dadkii mas'uulka ka ahaa waxay sheegeen ninkani halkan in uu kiraystay muddo 4 bil ka hor. Sidoo kale markii asaga uu kiraysanayay wuxuu sheegay in uu yahay hal qof un keliya. Sidaa ayay sheegeen dadkii dhismahani degganaa, intaa ayaa laga faa'iiday keliya. Haddaba ninkani markii qolka dembi baarista la keenay, su'aalaha ugu muhiimsan ee asaga la weydiiyey waxaa ka mid ah: waa tuma haweenayda meydka ahayd ee aan ka soo qaadnay qolkaada gadaal? Waa tuma haweenayda? Asaga wuxuu sheegay haweenaydaas inay yahaday gabar girlfriendigiisa ahayd oo 26 sano jir ahayd oo lagu magacaabayay Denise Middleton. Markii haweenaydaasi meydkeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah haweenaydaas inay lahayd uur 8 bilood iyo bar ah. Sidoo kale waxaa la sheegay haweenaydan dhimashadeedu waxaa sabab u ah rasaas iyada lagu dhuftay, sidaa ayay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah haweenaydani dhimashadeedu in ay ku beegneedin muddo 2 bil ka hor ah. Arrintaasna waxaa laga sii xaqiijin doonaaba kaamirooyinka. Warka dhakhaatiirtu ay sheegeenna waxaa ku raaci doona kaamirooyinka ku xiran dhismahan. Haddaba toos aan idiin aadiya kaamirooyinka ku xiran dhismahan si aan u xaqiijinno dhakhaatiirta warka ay sheegayaan oo ah haweenaydan dhimashadeedu waxay ku beegneed muddo 2 bil ka hor ah. Haddaba kaamirooyinka dhismaha ku xiran markii dembibaarayaashu baaritaan xooggan iyo dadaal badan ay ku sameeyeen, ugu dambayntii waxaa la helay muuqaalkan. Muuqaalkan kaamirooyinka dhismahan ku xiran ayaa waxay duubeen xilli taariikhdu ay ku beegnayd Oktoobar 9-keeda sannadkii 2022-da. Waxaa la arki karaa ninkani iyo haweenaydii asaga uu dilay oo halkani soo galaya. Weliba hadda waxay taagan yihiin meesha wiishka ah. Markii haweenaydana si fiican loo firi wejigeeda, waxaa laga dareemayaa body languagekeeda in ay tahay qof aad u niyo jabsan xilliga. Markaan ayayna ahayd haweenaydan markii ugu dambaysay iyada la arko. Xaqiiqadii kaamirooyinkii ku xirnaa dhismahani muuqaaladii ay duubeen iyo warkii dhakhaatiirtu ay sheegeen ayaana si rasmi ah isku raacay. Taas ayaana hadda dembibaarayaasha wax walba u caddaynaysaa. Haddaba ninkani markii qolka dembibaarista la keenay oo laga waraystay haweenaydaasi in uu dilay in kale, wuxuu sheegay asaga marnaba inuusan dilin haweenayda. Wuxuu dhahay: anigu labadeennu markii aan gurigaasi wada joognay xaaladdeennu way fiicneed, dhexdeenna khilaaf yar ayaa soo galay, anigu waan ka tegey. Markii aan ka tegey kadibna guriga ayaan ku soo laabtay, halkaasna waxaan ka helay iyada oo meyd ah. Warkaas ayaana dembibaarayaashu marnaba aysan qaadanin. Si haddaba ninkani warkiisa caddayn kale looga sii helo, dembibaarayaashu waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan haweenaydan qolkii meydkeeda laga soo qaaday qolfoof rasaas oo halkaa laga soo helay. Qolfooftaasi rasaasta markii DNA testing laga qaadayna, DNA da qolfooftaas laga helay waxay soo match garaysay oo ay aqbashay DNA da ninkan, taas oo ka dhigan haweenaydani qofka dilay inuu yahay ninkani. Waa caddaymo aad iyo aad muhiim u ah. Waraysiga ninkani laga qaaday wuu dheeraa, laakiinse waxaan idigu soo koobayaa pointiyada aad iyo aadka muhiimka u ah. Haddaba ninkani markii caddayntan lagu helay, caddaynta oo ah qolfooftii laga soo helay goobta faldambiyeedka in laga helay DNA diisa, markaasi wuxuu sheegay haweenaydaasi in uu dilay, balse nafsaddeeda ayaan difaacayay, sidaa ayuu sheegay ninkani. Haddaba dembibaarayaasha su'aal ayay isweydiinayaan, su'aashaas oo laga yaabay adiga muuqaalka daawanaya xitaa inaad isweydiinaysid: dhibanahani meydkiisa inta guriga uu yaallay oo ah muddada 2da bil, guriga ma ku noolaa oo asaga meydka urkiisa ma u sabrayay? Su'aashaas ayay dembibaarayaashu isweydiiyeen. Haddaba su'aashaasi jawaabteeda si loo xaqiijiyo, dembibaarayaasha waxay kaashanayaan ninkani taleefon nambarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Habeenkani taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 9-keeda 2022-da, lamaanahani xilliga rasmiga ee dhismahani ay soo galeen saacaddu waxay ahayd 7 PM. Waxaa la arki karaa labadooda oo dhismaha soo galaya. Haddaba xilligan ay haweenaydani wiishka ay taagneed ayay ahayd markii ugu dambaysa oo iyada la arkaa.
Hal saac kadibna waxaa la arki karaa ninkani oo keligiisa guriga ka soo baxaya, iyaga oo dembibaarayaasha kaashanayay dhaqdhaqaaqa nambarkiisa ninkan. Waxaa la ogaaday gurigan in uu ka maqnaa muddo 26 maalmood ah, laga soo bilaabo habeenkii dilka uu sameeyey ilaa iyo muddo 26 maalmood ah ayuu asaga sidaasi guriga ugu maqnaa. Ninkani inta guriga uu ka maqnaa taleefankiisa wuxuu ku search garaynayay oo asaga Google-ka uu weydiinayay su'aalahan: imise ayay qaadan kartaa in uu baaba'aa qofka meydka urkiisa? Su'aasha labaad ee ninkani Google-ka uu weydiiyey waxaa ka mid ah: sidee loo qaadi karaa meydka iyada oo marnaba aan lay arkaynin? Su'aasha saddexaad ee ninkani Google-ka uu weydiiyey waxaa ka mid ah: sidee aniga aan u qiran karaa dembi anigoo iska dhigaya qof waalan? Su'aalahaanna wuxuu Google-ka weydiinayey 26da maalmood ee asaga uu ka maqnaa dhismahani. 26 maalmood kadibna asaga uu ku soo laabtay guriga, asagoo hadda aaminsan inuu baaba'ay meydka urkiisa. Arrinta naxdinta leh waxa weeyaan oo ninkani qalbi adeegiisa muujinaysa ninkani inuu guriga ku noolaa, iyada oo weliba gurigu uu u yaallo dhibanaha meydkiisa ilaa laga soo gaaro maalintani dhacdada uu samayn doono oo ah Disembar 8deeda, maalintaas oo dembibaarayaashu daaha ay ka qaadi doonaan haweenaydani dhibanaha meydkeeda. Dhacdada ninkaasi dukaanlaha uu ku dilay ayaana daaha ka sii qaadayba dhacdadan kale ee naxdinta badan leh. Ugu dambayntii ninkan maxkamadayntiis ayaa bilaamatay taariikhdu markay yeedhay Mey 16keeda sannadkii 2024ta. Ninkan ayaana lagu eedeeyey si kas ah in uu u dilay ninkii 61 sano jirka ahaa ee dukaanlaha ahaa ee lagu magacaabayay Iya Lu Wandumo, ninka oo ka soo jeeday waddanka Itoobiya. Sidoo kale maalintan waxaa lagu eedeeyey ninkan inuu haysto hub sharci darro ah. Mar kale ayaa ninkani maxkamadayntiisa loo fadhiistay, markaa oo taariikhdu ay ku beegneeday Nofembar 22deeda sannadkii 2024ta. Maalintan sidoo kale ninkani waxaa lagu eedeeyey in uu sameeyey darajada koowaad ee dilka, weliba asaga oo dilay laba naf, waana in uu dilay haweenaydii girlfriendigiisa ahayd iyo canugii weli aan dhalanin ee caloosheeda ku jiray. Ugu dambayntiina ninkani tirada guud ee dilka asaga uu sameeyey waxay noqotay saddex qof oo darajada koowaad oo dilka ah. Qofka koowaad waa haweenaydii asaga girlfriendigiisa ahayd, qofka labaadna waa canugii caloosheeda ku jiray, qofka saddexaadna waa ninka dukaanlaha ah. Taas ayaana keentay maxkamadda maalintan in ay qaadato go'aankeedii ugu dambaysay. Ninkan ayaana lagu xukumay maalintan saddex xabsi daa'in oo aan lahayn wax siideyn sharafeed ah, balaa 80 sano oo xabsi ah oo ah hubkii sharci darrada ahaa ee ninkan uu haystay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, ninkani maxaa ku qasbi karaaya in uu dilo haweenaydaasi girlfriendigiisa ahayd? Markii asaga su'aashaasi la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: nafsadeyda ayaan difaacayay. Balse dembi baarayaashu waxay aaminsan yihiin asaga iyo haweenaydaasi girlfriendigiisa ahayd inuu dhex maray khilaaf, deetana ugu dambayntii sidaa uu ku dilay khilaafka labadooda dhex mari darteed inuu u dilay ayay dembibaarayaashu aaminsan yihiin. Sidoo kale ninka dukaanlaha ahaana way iska caddahay sababtuu u dilay, oo khilaafka labadooda dhex mari darteeda ayuu u dilay, taa ayaana keenaysa inuu dilo dhibanayaashaasi. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa dhacdadeennu maanta. Haddaba daawade, adigu ma ku faraxsan tahay dhibanayaashaas cadaaladda ay heleen? Maxaase kugu yaabadnaa? Kiiskani waa dheeraa, wakhti badan ayuuna iga qaatay inaan markaasi soo tarjumo, siiba markii la waraysanayay ninka eedaysanaha ah. Waraysiga ninka inta ugu muhiimsan intaa ayaan kugu soo koobay. Aniga ayaana indhaha ugu daalay sidii aan u daawanayay oo wax aan ugu diiwaangelinayay. Adiga keliya halkaaga like ha iga iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.